Oo de iyagu waxay samaysanayaan new channel ayay samaysanayaan, laakiin channeladan ay qaadayaan waxay nagu noqonaysaa innaka caqabadiina hor taalla. Hadday dad educated yihiin, wax ka fahmayo oo dubaalada dheer ee shaqaynayso, waxanba may keeneenba. Haddaad diidantay philosophiga Muuse Biixi inaad qaadato wax kaloo ka duwan oo istaraatiiji kale oo ka fiican, oonad gobol ku noqon, oonad goonigoosad ku noqon, ood sovereignty jiray tahay oo waxaagii dad kale ku murmayaan, muu caddeeyo. I'm sorry, waa inaan wax qornaa. Halkan inaynu ka hadalna inooma habboona. Waa inaynu qoris iyo baaq dhaadheer oo wax lagu qorayo aynu saarnaa, aynu warbaahinta waddanka gudihiisa ka shaqaysa u dhiibnaa ayaa nagu habboon.
Sax. 100% waan ku raacsanahay. Waa narrative-kana wadno ee inaku u baahannahay inaan bal dadkiina fahansiino dooduhu meelaha ummaddan laga jebinayo ee la rabo ee dadka laga dhicinayo. Iminka nin baa nigula jiray, wuxuu ka hadlayaa ma fahmi waayo. Markaas waxaad odhanaysaa un ha noolaadan daaya. Yacni waslad xun baa jirta dadka ku dhex jirta oo fikrad xun wadata oo maanta meeshii fadhida. Eeg iminka degmooy inay laba wareys baa la qaaday oo ah ninkii Cabdulqaadir Jirde iyo waxa la qaaday Baashi Maxamuud Xaashi. Markaad nuxurka aad gaadhaan, geb labadooduba waxay ka hadlayeen inay Soomaaliya inuu nahay dad isku dada oo isku dal nahay oo isku mowqif ah. Arrimaha socsocda ee dadkan aad moodid markay wareysiga la wareysanaya dhegeysanayaan u haystaan siyaasi u haystaan inana leeyahay afti baa laga qaado oo Soomaaliya waxaa noo ogolaa in afti naga qaado. Loo fiirsada midna inuu yidhaahdo Soomaaliya ay weyntii baanu meel dhiganayoo waxaan rabnaa markaan Itoobiya rabno, ma garanaysaa, inaynu la soo baxno. Maxay xagaa kutusaysaa degmo kutusaysaa meeday
Waxay kutus horta Cabdilqaadir Jirde waxa weeyaan ninkii Cali Mahdi la socday weeyaan, ninkii agent uu ahaa yidhi Somaliland baan go' ku keenaya. Isagu taariikh madow buu ku leeyahay Somaliland. Anuu ninkaasi in personalkiisa u shaqaystaa nin inoo maqana maaha. Golaha gurtidana waa wasad xaaraana ku jirta ayaan leeyahay. Isagu waxa weeye mabda'an iyo Soomaaliya 1960gii inaynu jirnay oon dowlad ahayn oo inakoo dowlada aynu tagnay oo layna khiyaameeyey ayaa la weydiin lahaa maxaa ka jira. Waa jirtay berigaasoo dee nin weyno intaa leeg baad ahayd. Maynaan dowlad ahayn socota, maynakaa maamul goboleed ugu tagnay, iyagaaban dowladnimo haysan markaynu u tagnay. In su-aasha warbaahintu weydiiso ayaa isaga habboon. Taariikhdan uu haystaa tan anaku aaminsanay matu ka duwan buu isagu aaminsan yahay. Odaygan yaree kolo mashruuca odaygu siiyey isaga wixiisu waxa weeyaan qarqadaadiic ma dhaafto. Odaygaa waa naqaanaa, meeluu lacag ka helayo iyo weji uu lacag ku helayo ayuu samaystaa. Dadkani dad dan iyo muraad toona inagale maaha. Hay soco, waan kaa dhex gale walaalo.
Waa runta maya duwe, waa sax, waa sax, ku fiican tahay. Waa in sheekada saa loo wadaagaa, waa loo baahan yahay, waan kuwa nagu raacsanahay boqolkiiba. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye maadaama ninkan maanta uu yahay hay'adda kamida dowladda uu ku jiro nabadeynta iyo adduunkan iyo waxaan wada ee raggii la soo galay Soomaaliya iyo raggii ninkii maxaa ku dhahaa Daraawiye eg arrimahan socsocda ee laga wado in haykalka dowladda Somaliland raggii la doonayay loo baahnaa inay shaqada u qabtaan Somaliland gudaha loo soo geliyo ayaa run ahaantii horteedna la arkaynaa in loo dhiibay oo arkaynaa dadkii ku murmayaan. Jiritaankoogii buu ka shaqeynaya inuu baabi'iyo. Siyaasiyiintii dhan baa caynkaas maanta meesha waxa jooga saddexdan baadhiya meesha cararaya waan arkaynaa waxa ka shaqeynaya. Ma arkaysaa? Anugu reer Kulmiyo iga hayga cadhoona, anugu ma jeedo Kulmiya hadday rabto inay badbaadiso. Waxaa dhici karta eeg fikraduhu way isbedilaan. Iminka waxaa laga shaqeynaya Kulmiye dhexdeeda laisku diro oo dhexdoodii, ma garanaysaa. Waxaana waxa keenaya waxa weeye maanta opportunitygaas ay lacagta baabiinayaan. Laakiin narrative la sameynaya waxa weeye inaan la qaato ah inaan maamul goboleed naho gooni isku go'ayno bla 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 oo dariiqad weyn oo kale oo sidii islaayeen, ma garanaysaa, oo dadka laga dhaadhiciyo. Hamoodina wax yaroo easy ah. Siyaasiyiintii baa wax akhriyaya, meel walba waxaabay ku soo qoraya, ma arkaysaa. Ma dhowtan wuxuu nagu lahaa 192 ayaan warqad u qornay buu madaxweyne. Maalin horaan weydiinay anugu warqadda la qoray meeday oo imanka intii h weydiinaysay warqadda. Waxa laga yaabaa run ahaan anu saan u aaminsanahay inay ku qoran tahay anagu fraa naga qaada Somaliland ila wallaahi ana haddaa warqadda waan heli doona, waan baaraynaa. Laakiin waxa ku qoran warqaddaas ila muuqato inay ay leeyihiin Soomaali baan ahayn, naga qaada faraana ka heshiinay. Waxyaalaha markaa haddaba meesha yaalla waa maxay? Eeg dadkeennii wax badan baa loo hoosoosinaya oo arkaynaa oo qalbigooga iyo siyaasadda maskaxdooda lagu haya oo laga dhaadhicinaya, lagu jeedinaya reer baa reer diidan iyo reer baa reer diidan. Anuu ma garanaya maanta ininku xagga wajahno qoys keliyana wada nahay.
Oday bayna odhanaya, Islaam baana wadhashay, ma allaale meel aan dhiiggeena ku duwanaa ma jirto. Mabdi waxa socda in this peninsula iyo geopolitics ina inakana la baabiyo, qoyskiina la baabiyo. Mar waxay noqotay markaas inaan ku mashquulo inaan qoyska kan xagga xigay, kana xigay, kana xigay. Siyaasiyiintu waxyaalaha ay fulinayaan baa inuu u baahanaya dadkiina toosaane ay ka soo horjeestaan, inay yidhahdaan waxaan taaganay Somaliland baan, Somaliland baan taaganay, we don't care about wax ka sheekeynaysa. Marka waxaan socda ee maanta lagu soo celinaya ee arkaysaan ee loo karkaranaya bariga loo karkaranayo waa exactly wixii aanu ka sheekeynay for long since 2010kii wey. War Ilaahayna ka cabsooda, war dadkan waa loo soo qaya, war ka dharshay dad qof walba ma anuu faraxsanayaa dadka wadaade. Waxaa meesha noogu keentay waxbana isku qarinay ragga meesha qaraya, nin walba buu cararaya, nin walba waxa socdaa. Maanta waxaan dadka u fiirso ee degmo dad badankooda markaa la sheekaysanay sida leedahay, ma garanaysaa? Soomaaliga iyo Soomaali weyn iyo wax akhreen. Ninkii reer Somaliland marka la yidhahdo inuu Soomaali weyn u aaminsan yahay inay Soomaaliya tahay, ay waraaqaha ku qoran, waxa ku qoran Greater Soomaaliya baa ku qoran. Ma waxaa jirta wax la yidhahdo Soomaali weyn baa jirta, mise waxaa jirta Soomaaliya weyn baa jirta? Narrative-ka akhrinayaan Maxamuud Xaashi iyo bahalkii nin kale ee waa laba totally aana weligood allahood aanay fahmin iyaga laftooda, iyagoodaan ixtiraamayo sharafa ciidadii waa tolkayn, yes, laakiin maskaxdu dee Ilaahay baa dadka ku kala qaybiya.
Eeg, waxay u baahan yihiin nimankan siyaasiyiintii in la furo golo lagu doodo oo la yidhahdo narrative-ka aad diraysaan idinka laftiina education u baahan.
Soomaaliya weyn iyo Soomaali weyn way kala duwan yihiin.
Wadanka waad u socotaa, masiirkii sarena waa doonaysaa, history wadankana waxba kama hetid, waxba kama tihid. Marka muxuu ka jawaabi karaa qofkaa doonaya in madaxweyne noqdo taariikhdiisina aan ogeyn siduu ku yimid ku dhashay? Inay horta toonkooda iyo languagekooda aynu saxno weeyaan. Oo Cali Goloba soo wadankii maa teginoo kamaad soo noqon, adigu waa tagtay soo
Hay.
Ha. Anigu waxaa lay doonaya aniga qaar kale inaan barnaamij daadihino oo home cable-na siinayay.
Ha hay.
Waxaan ka baqay inay caqalad igu noqoto oo waa la isbaacsanayo in intayadiiba dee airportka lanoo fadhiisto oo nagu yidhaahdo arrimo kale aad nagu dul furfurteen. Waxaanu lahayn annagu nin kasta oo siyaasiya oo doonaya kursiga halka u sarreysa inuu tago ama ummaddan uu indho u noqdo uu hago, waa inuu toonkiisa iyo luuqadiisa uu ku hadlayo uu soo saxaa marka u horeysa, uu isagu aaminsanaadaa qadiyadan uu doonayo. Hadduu adduunyada dood lala galo oo dubayd adduunka la galo, sideed ummadda kale u khaarajin kartaa, eed qadiyadaada u sheegan kartaa, eed wax uga dhaadhicin kartaa, haddaad adigoo masiirkaagii aanad aaminsanaynba iyo meesha ka timid iyo halkay ku dhalatay?
100% waa runtaasoo doodaha caynkaas oo kale ah inaynu samayno imika way socdaan, Twitterka ka socdaan badankood, aanu ka doodnaayo maanta o dhan waan hadlaynayo. Wax badanoo dadka dhalinyartu ay fahmeen baa wanaag noo yimido, way ku soo badanaya reer Somaliland, dhalinyarta Somaliland Twitterka waa meesha keliya la socon kartaa, meesha keliya maanta dalka laga waxaan u baahannahay ha.
Waxaynu u baahanahay walaal Cali Golobaro inaynu gudaha ka bilowno oo aynu nimankan dee tiifiyada iska haysta aynu channel mid ka kiraysano oo aynu dhalinyarta jaamacadaha soo infaad garayno oo kuwa siyaasiyiinta laftoodna kunaba doodanaan haynaayo kaalena dhegaysta, oo dadkuna ay nala arkaan, dadka localkii waa inay nala arkaan waxaanay siyaasiyiintu dhurayaan inaynaan ku macaashaynin oonayna iib geyn karaynin oonay dood kale dad kale adduunka la challenge qaadi karaynin haddaan iyagu toonkoodii iyo waxay aaminsan yihiin wax ka bedelin.
100%. Una fiirso edow, waxyaalaha had iyo goor unu baahanay la dagaalanka ugu waaweyn aan rabno waxa weeye narrative badan oo la akhriyay oo dadkeena gebi ku wada jiro, oo markaad aragtid haddaynu soo halqaadno dad innaka nagu cadaawo ah oo nidhaahno wana cadaawahayna dadkaas nagu cadaawa naga daaya. Aragtida odhanaysa maanta inuu ninka la yidhaahdo ii sheegeen la yidhaahdo markii ninkii Cabdiqaadir Jirde waad sheegtay, waan garta, waan garanaya arrintuu ka dhawaajiyey. Eg, waxyaabaha aniga aan isweydiiyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi kelinka shanaad buu yidhi Soomaalida halka ku nool buu yidhi, wuxuu waa caloosha buu yidhi Soomaalida. Egada wuuna ku jiraa inuu u dagaalami doono inta Soomaalida degan tahay.
Hay.
Egada narrative-ka ay akhrinaysa Itoobiya ay leedahay war dhulkan aad sheeganaysaan how reserve area waa dal la garanayo border oo Wax la garanayo oo dee ilaan siyaasaddii aynu ka fadhiisanay ka seexanay baa inagu dareemanayna waa kilinka shanaad laga dhigayo, ogaadeenkiina inagu soo bateeno, dhulkii qabsadeeno, waa kuwa maanta dadkii caruureyni ku noolaa deegaankiini ku laynaya.
Waa run.
Siyaasiyiintiibaa naiif bay inta yihiin oo aqoontooda inta ka fikiri maayaan. Bal ninka Ogaadeena ee Itoobiya weligii ka mid ahaa ee ka soo guuri dhulkiisa Jigjiga ku dulmiday, Jigjiga kuri maantana kule ilaa wajahana anigaa iskale, ee weli una naxshoonayna, una wuu soo cad yahay oo siyaasadiisii, maamulkiisii, dowladnimihiisii, shicibkiisii, dadkiisa qurbaha jooga ee kuwa oranayna inay dhulkay wada leeyihiin, aynakiina aan leenahay daaya, waa walaaladeeni, waa Soomaali.
Eeg, waxa weeyaan his out of touch weeyaan.
Eg.
Dadka realityga, dadka halkaa ku nool, dhibta haysata, his out of touch buu odaygaasi ku yahay. Markaad hadlaysid waa inaad meeshii dadkii waraysataa, dhibaatada haysata iyo sida loo barasaaray iyo siyaasadda lagu hayo ee la soo bushkaraynayo. Haddaanad meeshii joogin, inuu isagu kii ka hadlaba, inuu kii ka hadli lahaaba maaha odaygaas. Iminka anigu group dhan oo inaka ah oo Itoobiya gudaha ku jira oo diru badan baa ku jira oo arrimaha Itoobiya waan ka hadalnaa, ilaa federal level baanu ka hadalnaa. Darkeena gudaha Somaliland jooga siyaasiyiintii, dadkeena xuduudada ku noole Itoobiya gudaheeda ku jira, Hawd iyo reserve area ku jira, wallaahi inaanu qof quraati war ka haynin xaaladooda. Kii hadlaa hadduu xaaladda xataa dacwale wixii siday ku dhimatay iyo sidii loogu laayay hadduu fahansanaan lahaa, u tegi lahaa, halkaaba muu soo fadhiisteeno walaalaba muu sheegteen. He's a shame on him.
Waa runtaa edo o aniga waxaan ugu socday waxa weeye beri baa waxaa jiray ninka odayga la odhan jiray Cabdimajiid. I don't know dadkan malaha meesha ku jira badanku ma garanayaan, ninku aan garanay waa ninkii weynaaye kilinkan shanaad iyo dadkan Somaliland dee magaranaysa ninkii noo ololeyn jiray, ninkii Zalaawi la shaqayn jiray, wuuna xor soo dhintay ninkaas. Yaa la dilay? Ogaadeen baana dhaawaca gaarsiiyo dilay. Oo fikradda ma garanaysaa inuu ka keeno Jigjiga keeno iyo dowlad maamul goboleedka dhan lagu sheegay xaggaasi karkariye ee gacantii ninkii noo soo gashay.
Waa Weliba intay maanta ogaadeen ku taagan yihiin waaba intuu soo dhiciyeyba, waxba may soo dhacsadeen.
Markii dambena Waka ninkii baan su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi arrin baa jirta, may jirta arrin aroonaysa inay Itoobiya warwar ka qabto Somaliland ina mar labaad wixii waalnaaye sheekadii beenta ahayd ee Soomaali weyn bilaa akhri jireen inay dib u soo kiciso? Shakigaa muu ku jiraa Itoobiya? Adigu wuxuu igu yidhi siday u noqoto ha haataba, wuxuu iga naxariista ninka odayga, sheekadii noqoto haa, warwarkaa wuu ku jiraa Itoobiya. Anoo warwarkaa arrintaa qaba oo naantaas Itoobiya ayuu odaygan meesha fadhiyaa maanta arrintan korta ayuu leeyahay annaka Soomaali weyn halkan bay noo fadhidaa, madaxtooye Somalilandna wuu ka taliyaa isagii oo wuu fadhiyaa, anaan ii dhiibayaa. Ma waxbuu inoogu karay, ma waxba yar inoo qabtay, mise Itoobiya naga sii fogeynaya?
Ma waxbuyna yeelay, waxbuyna yeelay. Waa waxyaabaha Itoobiya ay dowladdan imika Ciro ay kuushan maar u saartay ay u aamin laadahay, xataa hadday MOU-ga saxeexaan inay meel iska dhigayaan oonay hirgelin karaynin. Taasuu Abiy Axmed aaminsan yahayba laftiisuba. Laakiin waxaa jira dad badan oo dira oo federal governmentka u shaqeeya oo iyagu messageka fiican inoo gudbiya oo transparent fiican inaga bixiya ayaa jira, oo kala sheega dowladdii hore iyo tan dambe differenceska u dhexeeya iyo Somaliland inaanay dhulkan wax iyadoo nabad ku raadisa mooyaane aanay cidina soo isticmaalaynin, xuduudkana aanay waxba ka soo tuuraynin. Dowladdii Daahir Riyaale haddaynu ku noqono, waxba agreement baa la kala saxeexday Itoobiya inaana iyagana xaggoogana laynaga soo gelin, xaggeenana inaan laga tuurin. Taasi meel bay ku jirtaa oo waxbaa la kala saxeexday. Marka hadday taa aaminsan yihiin, ma dhacayso. Soomaalina mar hore inagu guurtay, mar labaad laynagu guuri maayaan anigu qabaa.
In adeer waxaan halkaa kaas halkaa su'aal kaa weydiiyo.
Ah.
Halkaa su'aal kaa weydiiyo. Itoobiya waxay aaminsan tahay